بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku jirnay silsiladii ahayd Al-Shabaab iyo Daacish, ma muslimiin baa mase waa gaalo? Su-aashaa waxaa keenayna waan sheegnay oo horey baan u sheegnay inay iyagu sharciga Ilaahay afka ka sheegtaan, dhaqankiisiina inay ka fog yihiin, dad uga liita sharciga Ilaahay kutumashadiisuna inaynan Soomaaliya soo caga dhigin. Xalqadan iyada ah waxaan ku ballansanayn in aan bilowno yacni masaa-ishii iyagu sharciga Ilaahay ay ku khilaafeen oo 30 mas'alo ah in aan soo bandhigno, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Masaa-ishii ayaanu gudagelaynaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Su-aasha koowaad ama masalada koowaad oo ay sharciga Ilaahay uga tunteen Shabaab waxay tahay in ay qofkii iyaga wax ka sheega dilaan. Su-aashu waxay tahay: biayi daliil, kitaabkee, sunnadee, shareecadeed ku banaysateen qofkii adinka wax idinka sheega inaad dishaan? Waa su-aal isweydiin u baahan. Haddii Shabaab wax laga sheegay iyo Daacish, ma nabi baa wax laga sheegay? Ma macsuumiin baa tihiin? Maxaa tihiin adinku? Soo jabhaddaas ummadda dilaysa oo laynaysa ma ihidin? Maxay ku noqotay in wax laydinka sheegaahu inay dil noqoto? Haddaad diin Ilaahay garanaysaan ama aad ku dhaqmaysaan, soo daliil iskuma difaacdeen? Maxaa daliil iyo burhaan isugu difaaci weyseen? Maxaad u odhan weyseen dadkaanu iyagaan sharciga Ilaahay garanaynin ee waxa weeyaan annagu waxa weeyaan wax qalada oo aan diintii ka samayna lama arko? Adiladiina maxaad ula imaan weyseen? Maxaad ula imaan weyseen? Waxa weeyaan Shabaab inay qofkii wax ka sheega dilaanu waa sifo rasmiya oo min sifaati alkhawaarij. Maxaa yeelay Shabaab in wax laga sheegaaho waxa weeyaan waa waajib, sunno maahan. Maadaama dadkaas ummaddii laynaaya, gaalaysiinaya ay yihiin iyo Daacish, in wax laga sheegaaho waa waajib, sunno maahan. Maadaama ay waajib tahay, iyagu waxay ka dhigeen wax aan yani sayi'o ahayn oo bal waajib ahaa ayay waxay ka dhigeen sayi'o, dembi bay ka dhigeen. Waa sifadii aan soo sheegnay oo hadda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu lahaa: an yajcaluu maa laysa bisayi'atin sayi'a. Waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan. In wax laga sheego oo munkarkooda la bayaaniyaaho waa waajib. Waajibka isaga ah waxay ka dhigeen iyagu sayi'o. Sayi'a inay ka dhigaan waajibkaas isaga ahu waa mukhaalafada koowaad oo sharciga Ilaahay. Waa kow, waa masalada koowaad in ay balu fiirsada in ay qofkii wax ka sheega macnaha ay dilaan oo ay dhiiggiisa xallishaanu. Waxay noqonee waa farac waxay ka tahay masaladii ahayd in aan waxaan dembi ahayn bal waajib ahaa inay ka dhigaan sayi-a, inay ka dhigaan sayi-o. Inaad ka dhigto waxaan sayi-a ahayna oo sharciga Ilaahay madmuum aad uga dhigtaahuna waa mukhaalafa lisharci illaah, waana khilaafu sharci illaahi jala jalaaluhu. Adiguna waxaad sheeganaysa inaad sharci Ilaahay ku dhaqmayso. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay kow, mukhaalafada koowaad ood ku dhacday waxa weeyaan in aan waxaan sayi ahayn aad sayi-a ka dhigteen oo aad dembi ka dhigteen, baynamaa waajib ay ahayd in la bayaaniyo munkarkiina. Midda labaadna waxay tahay inaad cuquubo ka ratibteen, takfiir ama dil ah, takfiir iyo dil labadaba ah ayaad ka dhigteen arrintaas yada ah. Arrintaas markaa waxaa ku jira meeshaas laba masalo oo laba mukhaalafo sharciga ayaa ku jirta. Midda koowaad, annakum jacaltum maa laysa bisayi'atin sayi'a. Thaaniyan, annakum jacaltum ciqaaba dalika qatlan, oo naf muxarama ayaad dilaysaan. Walidaalika haddii aad diin Ilaahay garanaysaan, haddii aad sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmaysaan, keena daliilka aad ku banaysateen qofkii wax idinka sheega in aad dishaan oo aad dili kartaan. Inaad dili kartaan ayaa la idinka rabaa. Xasaan Xuseen mufti idiinuhu Nairobi buu idiin joogaa. In fara badan ayaa idiin joogta dibadda iyo dalka oo Carab iyo cajamba leh. Iskaalmaysto, waxaad tidhahdaan qofkii annaga wax naga sheegaaho in la dilo sharciga ayaa qaba. Ma keeni kartaan, mana soo saari kartaan masaladaas. Walidaalika.
Mukhaalafada koowaadood ku dhacdeen waxa weeyaan annakum jacaltum maa laysa bisayi'atin sayi'a, uma bacda dalika annakum jacaltum ciqaaba dalika qatlan. Taasuna waa waxa weeyaan waa mukhaalafadii labaad. Halkaa laba masalo ayaan ku qabnaa, halkaa laba masalo ayaan ku qabnaa, waana mukhaalafad daahira oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku khilaafteen. Ayadaa ayaa waxay idinka rabtaa marka burhaanin, ayadaas ayaa waxay idinka rabtaa burhaanin Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Midda saddexaad waxay tahay, masalada saddexaad oo aad sharciga Ilaahay ku khilaafteen waa masalada la yidhaahdo in aad dadkii amraysaan oo aad xukumaysaan. Adinku jabhad ayaa tihiin, dowlad maahidin. Sharciga Ilaahay waxaa ku jirta wa ulilamri minkum, wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulilamri minkum. Ulilamri maahan jabhadu. Jabhad meel la yidhi ha lagu adeecana sharciga Ilaahay kuma taallo, sunnada suubanaha kuma taallo, kitaabka Ilaahay iyo shareecada Islaamka meel ay uga taallo jabhadaha la adeeco kuma taallo oo kuma jirto. Adinka waxaa laydinkaga baahan yahay meesha aad dadka ku amraysaan oo aad ku nahyinaysaan. Goormo ayay jabhadu ummadda amar ku yeelatay? Daliilkeeda ayaa laydinka rabaa. Waana masalada saddexaad oo mukhaalafada sharciga ah aad ku gasheen. Ma helaysaan jabhadu inay amar iyo xukun ay ku leedahay qof ay ku leedahay, laa fardi walaa jamaaca, midna kuma lahan jabhadu, ummadda kuma lahan. Walidaalika waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad ogaataan inay mukhaalafadiina saddexaad oo sharciga Ilahay aad ka gasheen ay tahay oo aad ka soo laabataan masaladaas. Laakiin ka soo laabashadeedu waxay u baahan tahay towfiiq Ilaahay. Suubanuhuna waa kii yidhi qofkood inuu usoo laabto diinta Ilaahay ama xaqa uu usoo laabta way adag tahay. Laakiin waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye oo Shabaab u taliya iyo Cabdulqaadir Muumin oo Daacish u taliya iyo aniga maanta hadlaya oo Ciise Cabdiwahaabuhu, wax amar, wax daliila oo aan haysanno oo aan qofka shaaricaas maraya aan ku amri karno ama aan wax uga reebi karna uma haysanno. Aniga ayay igala mid yihiin. Anigu daliil ma haysto aan qofkaa shaarica maraaya ku amri karo. Maxaa yeeley qofka dimadiisu waa beri, qofka dimadiisu waa beri. Waxa qofkaas amri kara oo nahyi kara qof ama waalidkiisa, ama haddii qof dumara ay tahay zawjkeedii, ama qof weliyul amrigiisii qofka ah ayaa amri kara oo nahyi kara, madaxweynihii ayaa amri kara oo nahyi kara. Laakiin amiir jabhadeed iyo amiir jamaaco xaggee ku yeeshay inuu wax amri karo ama uu wax reebi karo? Wax daliila oo masaladaas ay leedahay ma jirto. Wax daliila oo masaladaas ay leedahay, walaalayaal, ma jirto. Laakiin Cabdulqaadir Muumin iyo ninka la yidhaha Axmed Diiriye waxaa daliil u ah muruqooda iyo qoryahooda iyo hubkooda ayaa daliil u ah. Laakiin daliil ma heli karaan, daliil ma heli karaan ay qofka meeshaa maraaya ay ku amri karaan oo ku nahyi karaan. Xasaan Xuseen Nairobi ayuu idiin joogaa, waa muftigiinni, fataawidiisuna waa waxa weeyaan feeraha ama sanbabada aad ku neebsataan. Ha loo tago, waa kii loo caal waayey. Ha la yidhaahdo jabhadu meelay amar iyo nahyi ku leedahay sharciga Ilaahay maku taallaa? Ma keeni karo isaguna, walaa adinkaan keeni karin. Haba ka yaabinina inaad keentaan daliil noocaas oo kale ah, ma keeni kartaan. Jabhadu sharciga Ilaahay amar kuma lahan, sunnada suubanaha iyo usuusha shareecada midna jabhadu waxna ma amri karto, waxna ma nahyin karto. Walidaalika qofka muslimkaa dimadiisu waa beri. Qofka halkaas maraya wax amaraho adigu aad ku leedahay ma jiraan. Dadkuna hooyooyinkood waxay ka soo dhaceen iyagoo axraara. Maadaama ay axraar yihiinna, adiguna aadan amar iyo nahyi ku lahayn, wax aad amri karto iyo waxaad u yeeri kartaa midna ma jiraan. Walidaalika ummaddu amarkiina iyo nahyigiina iyo xukunkiina intaba beriyay ka tahay oo baraa'atu dima ayay ka haysataa. Daliilkii ay marka Daacish iyo Alqaacido oo Shabaab ah iyo ururada la halmaalaha ummadda ay ku amri lahaayeen oo ku nahyi lahaayeen ayaa laydinka rabaa. Masaladaasuna waa masaladii waxa weeyaan saddexaad ayay ahayd. Midda afaraad markii aan u nimaano, midda afaraad markii aan u nimaano waxay tahay biayi daliilin ayaad ummadda zakawaad uga qaadanaysaan? Waa su-aal. Bimacnaa zakaadka, zakawaadka markaad ummadda ka qaadanaysaan ood weydiisanaysaan, waxay farac ka tahay masaladaasu Masaladii xukunka aheed iyo amarkii aada isi siiseen oo aadnan xaqa u lahayn. Xaq uma lihidin inaad ummadda amartaan, asalkeedu saas ayuu ahaa. Marka xaq aynaan adinku lahayn ayaad isi siiseen oo ah inaad ummadda amri kartaan oo aad wax ka reebi kartaan. Xaqaas beentahood isi siiseen ayaa wuxuu keenay marka inaad ummaddii tidhaahdaan zake ayaan idinka qaadaynaa. Zako in la sii karo jabhad iyo urur iyo jamaaco in la sii karaahu laa kitaabka Ilaahay walaa sunnada suubanaha walaa usuusha shareecada midna meel ugama taallo, midna ugama taallo. Ninkii ku sheegi karaahu oo ka soo saari karaahu isaga ayaa laga rabaa. Soo sharci Ilaahay ha lagu dhaqmo adinku maydnaan lahayn, adinka ayaa laydinka rabaa meesha ay uga taallo kitaabka Ilaahay iyo sunnada suubanaha in aad ummadda zake ka jabhadu ka qaadi karto oo ay weydiisan karto. Bal u fiirso, bimacnaa zakada qofku marka ummadda uu ka qaadayo awalkeeda horta waa inuu amar iyo nahyi ku leeyahay. Muctaqadka ahlu sunnaha waxaa ku soo aroortay in ay dadka wulaatul umuurka ahu ama madaxdu markii ay zakada soo doontaan in la siiyo, laakiin ma soo aroorinin jabhadu haddii ay soo doonato inay xaq ay leeyihiin lagu siiyo. Waxaa soo aroortay in khawaarijta ha la siiyo, Ibnu Cumar iyo uu yidhi siintaasu, laakiin siin la siinaayo xaq ay u leeyihiin oo qof mutaystaahu ama sharci u leh inuu qaadi karo zakada inuu qaaday ma ahan, ee waa qaadasho qasaba weeyaan, waa qaadasho qasaba weeyaan masaladaasu. Ee ma ahan laakiin sharciga Alle inay ku leeyihiin iyagu xaq ay ku qaadan karaan wax daliila oo ay u haystaan masaladaas ma jirto, wax daliila oo loo heli karaahuna ma jiro. Ninkii hayaahuna wuu imaan karaa, wuuna soo saari karaa, aan wada aragnay. Waxaa baryo dhoweed soo laalaabatay zake ma la sii karaa shabaab? Zakada Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaahu iyo ayaa yidhi azaariqada ha la siiyo, qofkana way ka dhacee haddii ay soo doontaan. Waan sheegnayoo bimacnaa horta awalan marka la leeyahay ha la siiyo qof mustaxiqi ah oo jiha xaq ulo inay qaadatay ma ahan macnaheedu, laakiin waa mid xoog ah oo xoog loo qaatay. Haddii dadka laga qaaday la yidhina way idinka dhaceena, waxaa la diidan yahay dadkii in loo laba celiyo dararkii ayaa la diidan yahay, oo maadaama xoolihii laga qaaday qofkaas ayaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa, laakiin mid labaad in laga qaado ayaa la diidan yahay. Ee jiha xaquluhu inay macnaha dalabtay oo la siiyey macnaheedu ma ahan. Ma la siin karaa haddii ay xoog ku soo doontaan? Haa, waa la siinaa. Haddii ay xoog ku qaadanayaan oo naftii ay u dilayaan waa la siinaa, waa la siinaa. Waxaa baryo dhaweed la isku yar qalday oo culammada qaarkood iyo wadaadada qaarkood ay qaldeen. Qofkii siiyaa wuxuu la mid yahay qof bimacnaa naftiisii naf kale ku doorsaday oo kale, ama waa lagu dilaa ama qofkan dil la yidhi oo kale. Maya, masaladu saas ma ahan, masaladu sidaas ma ahan. Masaladu waxay tahay ama qofkan dil ama waa lagu dilaa iyo zakada xoolaheeda inta laga qaado in loo adeegsado dil iyo waxyaabo kale, laba ayay kala yihiin, oo labada masalo isku qaadistooda ayaa qaladka ku jira halkaa. Bimacnaa qofkan dil marka lagu leeyahay ama waa lagu dilaa, waa naf aad naf ku doorsanayso, mana lagaa yeelaya sharcan, kumana banaana. Laakiin xoolahan qofka markii qasab looga qaado, xoolahaanu cayntooda in loo isticmaalayo dilkii dadka iyo layntoosii iyo qarxintiisii, iyadu mutaakid maahan oo yaqiin ma ahan. Cayntan hebel laga qaaday in loo isticmaalayo qaraxii iyo ummadda laynteedii macnaha qasab ma wada ahan, oo bimacnaa yaqiini ma ahan. Biilal iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa loo isticmaali karaa, laakiin labada masalo laba ayay kala yihiin. Culimo kalea waxay leedahay waa in businesska la xiraa oo bakaaro dhan iyo la xiraa intii sake la siin lahaa iyaga. May arrinta noocaas oo kale cajalatulxayaat ayaa istaagaysa. Iyaduna waa fikrad kale oo qaldan, waa fikrad kale oo qaldan. Maye, ummadda intay ka xoog badan yihiinna waa la siinaa. Markii laga xoog bato oo ummadda dad hogaamiyeyaala oo ummadda ka celin kara oo ummaddu ay isku hadlayn karaan ay yimaadaanna, waa la iska dhicina, waa la iska qaadaa. Macnaha saas weeyaan. Laakiin cajalatulxayaat oo dhan ha istaagto iyo suuqii dhammaa ha la xiro iyo ha lagu kala dareero, guryaha ha la farfariisto, may arrinta noocaas oo kale ahu waxa weeyaan waa tacliiq, waxaad moodaa yani bilmuxaal ama shay adag weeyaan oo dadkii lagu xiray. Waa yahay.
Haddaba waxaan idhi masalada lixaad waxaa noqonaya oo zakadii aynan xaq u lahayn. Markii aan nidhi zakada xaq uma lahan, daliilna waa inay waxaanu baad yihiin oo aynan zako shaqo ku lahayn, suuqii inay kusii daystaan jawaasiis dukaamada iyo baqaarada ku wareegta oo macnaha u soo sheega qofkaanu intaas xoolo, inta baqaarkii qofka isha la mariyo la yidhaahdo qofkaanu xoolo taqdiiriya, la yidhahdo qofkaanu intaas ayuu ku ganacsanaa in la yidhaahdo, oo qofkii 100,000 haystay lagu qiyaaso inuu haysto, la yidhaahdo 500,000 ayaad haysataa, 500,000 ayaad haysataa, oo qofkii markaas looga yeero duurka oo lagu dhajiyo wax uunan haysanin, oo haddii uu diido oo uu yidhahdo war ma haysto, qoraxda iyo kaneecada la seexinayo oo la leeyahay ilaa aada ogolaato. Waxa weeyaan oo cuquubada noocaasa dad waayeela iyo dad dhiikar iyo macnaha qaba in halkaa la seexseexiyo, arrinta noocaas waa mukhaalafo sharciya, laa cuquubadoodaysan lahayn walaa saka weydiistoodaysan lahayn. Qofkii odhan kara diintan xaggeed ka soo gaarteen, sekada noocan loo qaadayo magaceeda maxaa la yidhahdaa? Ma sekadii Nebi Maxamed qaadi jirayba? Ma midii ummatu Maxamed ay taqiinaya? Ma sabiilkii dadka mu'miniinta iyo waddadii ay qaadi jireen baa qaabkan miyaa seka loo qaadi jiray? Maya, shaqo kuma lahan. Arrintaasu daliil waxay u tahay in ay waxa meesha ka socdaahu yihiin waxaa la yidhahdaa boob caadiya oo magac sako beena loo yeelay, oo magac sako oo beena loo yeelay ayay daliil u tahay. Walidaalika dadkii wax aynan haysanin in lagu dhajiyo oo kabacdi qofku markii uu cadaabmo oo qoraxdii iyo kaneecadii ay ka dharagto, kabacdi wax uunan haysanin inuu qirto oo uu yidhaahdo waxa weeyaan waa yahay ma 500 ma haysatee 250, 250 kunoo inuu ka zakeeyo uunanna haysanin. Hada waxa weeyaan waa daliil waadixa oo ah mukhaalafada sharciga oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku tumanaysaan, sharciga Ilaahayna inuu bushmaha idinka saaran yahay, wax cilaaqaana inaadnan la lahayn sharciga Ilahay ku dhaqankiisa. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kaiira.